Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdi Axmed oo idin kusoo dhawaada videogan oo aan rabo, muxuu ahaa, inaan ardada saaxiibadaya kula wadaago talooyin ku saabsan sida shaqo loo raadsado ama skills of job seeking, haddii ahaan lahayd interviewga, haddii ahaan lahayd maxayd cover letter diyaarinta iyo ama sida shaqo loo raadsado. Xaqiiqatan, muxuu ahaa, waa majaal ballaaran waaye oo akhyaarta saaxiibada ay soo weydiisteen. Waxaan isku dayayaa intaan awoodo inaan idin wadaago. Waxay ka bilaabanaysaa marka u horeysa videoga waa video hordhac ah. Waxaan rabaa inaan kuu sawiro, maxay ahayd, aan ku siiyo tusaalooyin ama scenarios sababta arrintan muhiim u tahay. Marka u horeysa, ardayga markuu jaamacad dhiganayo, maxaan ku dhahaa, waxa uu ku mashquulsan waxbarashadiisa. Markuu jaamacadda soo dhameeyo, maxaan ku dhahaa, wuxuu u diyaarsan yahay inuu barto wax oo uu suuqa, muxuu ahaa, shaqada ku biiro haddii ayba shaqo jirto. Laakiin shaqada marka la joogo Soomaaliya, inta badan ardada aan la hadlo aniga, maxay ahayd, waxay joogaan Soomaaliya ama East Africa joogaan, iyo qaar kaloo saaxiibaday oo, maxay ahayd, jooga, maxay ahayd, adduunya intiisa kale. Laakiin, muxuu ahaa, way kala duwan yihiin meelaha shaqada la raadsanayo. Marka Soomaaliya la joogo, muxuu ahaa, ama guud ahaan, muxuu ahaa, si guud Soomaaliya, ardayga markuu soo qalin jibiyo markaasuu shaqo raadsadaa. Waa yar yihiin ardada ayagoo, maxay ahayd, markay yar yihiin shay dhalinyarada qaar waxaa jira waxbarashada moogtahay xil dambe ku biira jaamacadda oo marka ayagoo shaqeynaya gelina, muxuu ahaa, wax barto. Laakiin ardayga markuu caadi qof dhalinyara uu yahay oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacadda ku biiro, sas jaamacadda ugu biiro, inta badan, maxay ahayd, waalidkiisa ama ehel ama saaxiiba ku tiirsan yahay. Markaasuu marka, muxuu ahaa, uu waxbarasho soo dhameeya asoo fresh ah. Marka bagage badan ama, maxay ahayd, skill badan oo ku saabsan shaqo raadsado ma hayo cuniga. Hadduu familkiisa uu shirkad leeyahayna, meesha hore laga geeyaa. Haddii familkiisa uu shirkad lahayna, macnaha shaq raadin badan uu galaa. Meelaha dadka shaqada ay ka raadsadaan marka oo shirkadaha wadanka, muxuu ahaa, ka shaqeeya, iskuullada, jaamacadaha, hay-adaha yaryar ama hay-adaha, maxay ahayd, internationalka ah ee NGO-yada, muxuu ahaa, hay-adaha internationalka ah ee NGO-yada markaa wadan ka shaqeeya ay shaqo ka raadsadaan. Marka ardayga marka meeshu raba ha joogo, wadanku raba ha joogo, markuu shaqo raadsanayo waxaa jira standard ama hab loo mara markaas oo ardayga la siin karo tip ama tilmaamo la siin karo ama talo la siin karo, lagu tilmaami karo. Marka waxaa jirta marka baahi guud oo ku saabsan ardayga, muxuu ahaa, inuusan haysanin skillkaas oo job seeking ama tababarkaas uusan haysanin. Markuu jaamacad dhiganayo, si toosa maadooyinkii loo dhigayo ku mashquulsanaa. Macalimiintana waxay dhigayeen maadadaasi dhigayeen, curriculumkana maadadaas loo dhigayo, wuxuu rabaa takhasuski ha ahaado. Marka ma jirin, muxuu ahaa, personal development skills oo, maxay ahayd, jaamacadaha xaqiiqatan oo, maxaan ku dhahaa, wadamada horumar ku yaalo. Masterka waxaa dhinac socda maada la dhaho, maxay ahayd, personal development skills oo qofka ka dhisaysa, maxaa, skillska shaqraadinta, siduu shakhsiyan uu dhisi lahaa, emotional intelligence inuu dhisi lahaa. Ma la rabo IQ, laakiin emotional intelligencega qofka, maxay ahayd, oo social awarenesska, dadka soo uga warhaayo, naftiisa uga warhaayo, markuu xanaaqsiisu controlayo, qofka colleaguegiisa markuu ama la shaqeeya ama ku fasalka ah ama, maxay ahayd, jaalkiisa ah inuu ka warhaayo, maxay ahayd, relationship management, adi soft badan skills oo waxaa jira oo markaa maadooyinka kale aan ka liidan ee la dhaho personal development subject oo la socota maadooyinka masterka ah. Laakiin ma jirto, maxay ahayd, intaa oga aniga wadanka inay ilaa hadda jirtana ma umalaynaayo. Jaamacadaha hadda jira ay bixiyaan, muxuu ahaa, waa, maxay ahayd, waa horumar wanaagsan, waa ku ammaanaya. Maadooyinkaasa marka ardayga loogu dhinac daraa mararka qaar, maxay ahayd, ayagoo aan dhamaystirneen. Laakiin jaamacadaha waxaa qaarkood ay bixiyaan workshop ku saabsan arrintaas, waana dhiirigelinaya in loo sameeyo ardada. Si kooban, maxay ahayd, waxay ka bilaabanaysaa marka hore videogasaan ku sheeg waa hordhac. Markii aa shaqo raadinaysid, waxaan rabaa videoga inaan meelo badan taabto oo aan videoga kale, muxuu ahaa, aan toos ugu bilaabo, maxay ahayd, aan kugu sharxo, muxuu ahaa, PowerPoint, waxyaaba inaa samaysan lagaa rabo, waxyaaba inaa samaysan lagaa rabin interview marka aad joogtid ama shaqo raadsanaysid iyo meesha ka bilaabaysid, wixii xooga oo aan kula wadaagi karo aniga. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago marka hore khibrad personal experience aniga aan soo maray. Dabcan aniga, muxuu ahaa, markaan Soomaaliya kasoo tagay waxaa imid Holland. Holland markaan imaaday, muxuu ahaa, waxaa imid, muxuu ahaa, khaasatan qof markuu uu yimaado waddamada Yurub, wadamada badankood, maxay ahayd, oo sanad ama 2 sano wuxuu ku jiraa xero qaxooti. Xerada marka, muxuu ahaa, dadka ku nool way kala duwan yihiin. Qofba, muxuu ahaa, de background kala duwan, dad kala duwan baa isugu imaanaya meesha. Marka dadka qaar way kala baxayaan markay meesha joogaan. Dadka waxay u kala baxayaan qaar, muxuu ahaa, ambition leh, raba inay wax bartaan, inay hore u socdaan, noloshooda aana ku koobnaan maxaa jasiiradaas yar ay ku jiraan.
Dabcan kaamanku way kala duwan yihiin. Midna qofka wuu ku xiran yahay, kama bixi karo, midna qofka wuu ka bixi karaa. Waxay kala duwan tahay hadba statuska ama rajada markaas, maxaan ku dhahaa, uu qofku leeyahay. Kuma xirna inta badan, laakiin waxay ku xiran tahay go'aanka marka interview laga qaada. Waa sheeko kala ballaaran oo dhinac kala taabanaysa. Laakiin marka ku jiro qofka kaam open ah oo furan oo banaanka u bixi kara oo waxbarasho, maxay ahayd, oo xadidan uu xaq u leeyahay, laa sharciga ka helayo, luqadda uu baran karo, maxay ahayd, shaqooyin yar uu qabsan karo, muxuu ahaa, uu shaqayn karo ama si voluntary ama si paid oo mushaar yar ah oo ku shaqayn karo, way jiraan. Midkaasoo kale ku jira aniga, ku yaala bariga, muxuu ahaa, Holland ku yaalo. Markii aan meesha imid, maalinka horeys meesha imid, aniga waxa igu dhashay waxay ahayd, maxay, inaan wax barto oo luqadda waddanka aan barto. Wax kalena ma u rabin. Muxuu ahaa, maxaa dhaca, aniga luqadda waxaan ka aaminsanahay inay tahay portfolio ama wax muhiim ah oo qofka kabaaya noloshiisa, maxay ahayd, u baahan yahay inuu barto. Marka laga reebo inay nafarayso diinteena, muxuu ahaa, in luqadaha la barto oo qofkii luqadda barto inuu ka nabadgalaayo, maxay ahayd, dhibka iyo, maxay ahayd, makriga ama dadka kale ama kuwa xun ay damacsan yihiin. Laakiin waxaa ku jira, maxay ahayd, ilbaxnimo. Waxaa ku jira marka dhinac kale laga fiiriyo inaad barato dadka aala nooshaa luqadooda, maadaama si aad dhibkooda uga badbaado. Markaa barato luqadana, interactionkiina ama isdhexgalkiina, maxay ahayd, way kusoo dhaweynayaan, maadaama adiga meesha aad ku cusubta qaxood tahay. Marka hadafkayga waxaa inaan luqadda barto intaan meesha aan ku jiran, inaan, maxay ahayd, aan waxbarashadeeda wato oo masterkayga diyaariyo ama meesha aan ka bilaabi karo aan diyaariyo ama aan raadiyo networks. Luqadda intaan baranayay waxaa dhinac socday, maxay ahayd, barnaamij aan rabay inaan, maxay ahayd, shaqo voluntary ah aan raadsado. Muxuu ahaa, way jireen dad dhalinyaro ah oo active oo meesha joogay oo dabcan, muxuu ahaa, kaamka ugula jiray oo laftirkooda inay, muxuu ahaa, saasoo kale ayaga laftirkooda nolosha horumariyaan rabay. Marka meesha waxaa jirtay, muxuu ahaa, hay'adaa jirtay oo dadka saacido oo, maxaan dhahaa, oo qaxootiga saacido. Hay'addii marka waxay qaban qaabisay maalin, maxay ahayd, barnaamij oo workshop ah oo sidii shaqa loo raadsado, waddanka dhaqankooda si loola dhaqmo, maxaan ku dhahaa, waxyaabaha ay ku weydiin karaan. Group marka oo Soomaaliya ajaaniba isku jirto oo, maxaan ku dhahaa, oo dadkan wadamadooda rabshada kusoo dhacay ee waddankan, rabshadaha ka dhaceen waddankan imaaday, u badan Afghanistan, Ciraaqiyiin, Soomaali, Serbiana ku jiray, xitaa Bosniana ku jiray. Marka way badan yihiin, way badan yihiin, dad badan oo kala duwan waaye backgroundgooda, wax background waxbarasho, da'dooda, maxaan ku idhahdaa, jinsiyadooda. Marka waxaa ku jiray marka group Soomaaliya ku jiray, muxuu ahaa, oo ma badneen, laakiin muxuu ahaa, su-aasha meesha waxa scenaarioha la keenay waxay ahayd oo shaqada markaas oo laga hadlayay oo lagu tababaranaya waxay ahayd waxa Hollandeeska ay dhahaan, maxay ahayd, boerderij voluntary na uga shaqaysid. Boerderij waxaa la dhahaa, boerderij waxaa la dhahaa qof, muxuu ahaa, aniga laakiin boerderijga caadiga ah ma ahayn, laakiin kinderboerderij laga hadlayay, in aad apply garaysid oo shaqadaas aad codsatid. Boerderij waxaa waaye meel annaga xoolaheena, xoolo dhaqatadeena waxaa waaye, maxay ahayd, isheeg, xoolaha way iska socdaan ama baadiyahana way daaq tagaan. Xamar kuu joogna waa taqaanaayo oo sacan ka leexdaya beledku leeyahay lagu leeyahay, ma taaba kartid, magaalada iska socdaa. Ari carbeedka waxaa waaye hadduu rabo saladuu madax gashanaya, xoru usii qaadanaya waxa meesha yaalo. Arigu magaaladu socdaa ama baadiyahana waxa waa daaqsin geeyaayo, waa la foofiyaa. Magaaladana asagaaba subaxii uu ka horeeyaa, diiqana subaxii ku toosinayaa. Ari carbeedkana waxa waa canjarada kula cunaysaa, sacana waxa waaye, maxay ahayd, xaarkiisa ka talaabsanaysaa. Taas waa nolosha. Laakiin saca Holland jooga, Hollandna asagaa iskale, laakiin xero ku jira. Saca Soomaaliya jooga, Soomaaliya asagaa iskale, laakiin xero kuma jiro. That is the difference. Marka boerderij waxaa waaye qofka xoolo dhaqatada ah wuxuu ku nool yahay meel asaga uu leeyahay oo guri yar uga yaalo oo xoolihiis ugu xaraysan yahay oo calafkii marka uu ku beeranayo asaga, muxuu ahaa, xoolihiina meesha u joogaan, caanihiina markaas uu gaari u haysto, uu suuq geynayo ama hay'ad u imaato oo booyad wato oo caanihii ka qaadayso. Fadhigiisa lacagtiis ku qaataa. Iskuulkii waa u dhow yahay, maxaan ku irahdaa, maxay ahayd, ilmihiisna iskool ay dhigtaan, TVgiis meesha ku haystaa, nolosha facilitygii nolosha wax ka maqan male meesha ku haystaa. Marka boerderij si kooban qof oo xoolo leh, xoololey ah, laakiin gurigiisa ama goofkiisa intaas yar u kooban xoolihiisa ku haysta, calafkii xoolihiisa oo dhammaystiranna meesha iyo asaga noloshiisa facility dhammaystiranna meesha ugu yaalaan waaye. Wax faafayo, wax uu daaqsin geenaya ma jiraan. That is the magaca guud ee boerderijga ee holaan Holanda ee Daldeeska ay dhahaan. Laakiin meeshan oo shaqada lagu tababarayo waxaa waaye oo scenaarioha shaqada lasoo qaato, meesha interview laga qaadaya, maxaa dhehaysaa, se uga jawaabaysaa la dhahay, waxay ahayd kinderboerderij. Kinderboerderij waxaa la dhahaa meel yar oo magaalada dhinac kaga taalo, Banaankeeda ku taalo oo ardada iskuullada la geeyo, maadaama ardaygan iskuulka uusan xoolo arkin oo uusan guriga la joogin. Kama hadleen eyga iyo waxaas, waxaan ka hadlaynaa ariga, waxaan ka hadlaynaa lo'da, waxaan ka hadlaynaa, maxaan ku dhahaa, isheeg, iyo idaha iyo markaa wixii soo raaco, markaas xoolo yaroo la heli karo markaa, ama almost intaasay ahaayeen: lo, ari, ido iyo carbeedkeena wax u eg iyo wax kaloo, maxaan ku dhahaa, oo sagaare iyo wax taasoo kale ah oo aanan, maxay ahayd, markaas ayaga meelaha iska taagnaa. Saas ilmaha marka, ilmaha yararka ee dhigta, maxaan ku dhahdaa, dugsiga hoose ama dhigta, maxaan ku dhahaa, xadaanada dhigto, receptionka dhigto ama xadaanada dhigto, muxuu ahaa, aa la geeyaa oo ama kindergarten dhigtaa la geeyaa. Way soo markii oo aa la geeyaa si ay usoo arkaan xoolahan, wax usi siiyaan, usi salaaxaan, fahmaan oo xoolaha iyo ayagu, muxuu ahaa, is ay bartaan xoolahan, ay bartaan ama ay practical u arkaan. Calaa kulli xaal, meeshaa la geeyaa ilmaha. Dadka magaaladana waxa waaye maray tagaan wax iska siiyaan ama ilmahooda geystaan. This kinderboerderij ilmaha marka qayb ka mida waa tababarkooda, waxbarashadooda ka mida waay. Meeshaasa marka wax ka bannaan, jago ka bannaan, boos ka bannaan, maxaa shaqo ka bannaan, voluntary ah. Marka adiga waxaa rabtaa inaa, maxay ahayd, luqadii ku baranaysaa magta, waxaa rabtaa inaad ka qayb qaadato oo aad tagto. Marka su-aasha lagu weydiiyey waxa waaye, maxay ahayd, ama lagaa rabo characterka aad leedahay waxa waa adiga waxaa la rabaa inaad xoolaha ka cabsanin, muxuu ahaa, oo aad afka karood ama cawska meeshaas yaal, karooda ilmaha u geeya mararka qaar. Marka inaad afka aad, maxay ahayd, caws u gelin kartid ama aad salaaxi kartid, aadan, muxuu ahaa, ka cabsan karin, muxuu ahaa, ka cabsaninin ama aadan, maxay ahayd, aadan xoolaha yasinin ama aadan ka qabaninin adiga aad, muxuu ahaa, haddii meesha ay ku saxaroodaan oo kale ama, maxaan ku dhahaa, degadooda iyo waxooda oo kale, maxay ahayd, aadan maxaad aad iska dhowrinin oo dee dharaa kugu xiran oo aad adiga hawshaas aad, maxay ahayd, aad ka mid noqonaysa, adiga xoolaha ka mid noqonaysin. Oo factorka ugu weynaa waxay ahayd inaad maxaad ka qalon xoolahaas oo aan didinin, yani qof oo insaan xoolaha u naxariisanaya aad tahay, oo taasaa laga hadlaayo, oo aadan xoolaha ka cabsinin, adiga aadan ka didinin, ka qaloonin, ka cabsinanin. Fikirka guud waxaa laakiin xoolaha in aad tahay qof xoolaha xanaaninayo. That is the essence la raadinayo meesha. Group group baa looga jawaabaya. Marka mid meesha ku jiray oo, muxuu ahaa, oo ka mid ahaa groupkeena, maxay ahayd, Soomaalida aa kusoo aaday. Marka waxaa la dhahaa, adiga maxaa ku jawaabaysaa? Marka qofaa jooga dabcan oo turjubaan. Markaas qof Hollandees ku weydiinaya, qofka Ingiriis ku jawaabi karaa, qofka kalena turjubaana jooga Soomaali. Marka shaqada qofka qasab maa inuu luqada yaqaano, luqada inuu ku bartaa loogu talagalay meesha. Scenariona shaqada run ma ahayn, laakiin waxay scenario la sameynayo lagu tababarnay. Marka oo tusaale la keenay oo hadhow markii practical shaqada su'aalaha lagu weydiin karo, waxayna noqotay arrintaasay noqotay markii wixii oo su-aashii la isweydiinaya maalinkii yarkii. Marka waxaa la dhahay, haddii marka xoolaha meesha aad tagtid, su-aasha lagu weydiiyo waxaa waaye xoolaha waxaa la rabaa inaadan ka cabsanin, ka qaloonin. Marka adiga maxaa tusaale na siin kartaa oo practical life noloshaada na siin kartaa? Yarkii marka turjubaana jooga, turjubaanka wuxuu yiri, ninka wuxuu yiri, waxaa u sheegtaa, muxuu ku yidhahdaa, waxaan joogay aniga Muqdisho, waxaan joogay cagabararkii, abaartii dee dagaalka sokeeye kadib oo, maxay ahayd, 92-gii ilaa 93-gii ilaa 94-kii soo gaartay aan joogu dhahay aniga, muxuu ahaa, Bakaaraha anoo dhex socdo, maxay ahayd, waxaan gatay qare. Turjubaanka turjumaay dabcan wuxuu yidhi, qaraa gatay. Qarihii markaa gatay, qarihii markii oo aan 500 oo kala baxay oo baalweyna dee 500 lacagtii markaas la isticmaalaya kala baxay shilin Soomaaligii, oo qarihii asaa u goostay. Sac meesha maraayo, dibi dabca meesha maraayo, aad daf iga sii dhah. Daf markuu iga sii dhahay, intaan dibigii aan afka bab ka sii, ana aan hirge kasoo dhahay, aan jaf kasoo siistay, aan hirig kasoo dhaho dhahay, halkaas isticmaalay, aan saas isaga filqay, aan waxayga cuno dhaha aniga. Marka wuxuu yidhi, cabsi iyo waxaas ma anaga isma naqaano dhahay, ma fahanta, xoolaha waxaas iyo kama cabsanan waxaas. Marka taas waa scenaariyaha tusaalaha uu sheegay. Naagtii marka oo turjumaanka, naagtii oo markaa oo turjumaankii woo tarjumay, markii exactly asoo xoogaa yar wejigiisa bedelayo tarjumay. Naagtii markii loo tarjumaayena wejigeeda xoogaa qof yacni oo xayawaanka u naxariisnayn oo xoogaa way diday, jirkeeda xoogaa ka diday markii la sheegayo kale. She can't believe ya waxaas la sheegaayo, ma fahantay? She couldn't believe waxaas inay dhaci karaan oo in bab inta xoola la siiya laga soo baxsan karo.
Ninkaana maxay ahayd? Wuxuu muujinayay inuusan ka cabsinin iyo dhacdo dhacday ka aheeda iyo markaas ku alifaya meesha, I don't know. Laakiin waxay noqotay, muxuu ahaa, asaga tusaale, laakiin waaqici ah, inuusan ka cabsinanin, laakiin waaqicaas aan ku salaysnayn, dadka meesha joogo waxay rabaan aanan ahayn, kasoo horjeedo. Marka jawaabtii naagta ee bixisa waxay ahayd, waxaa loo arki karaa inaan xoolaha u naxariisanayn adiga. Ha adiga maxay ahayd, baahiyaa ku hayso, waxaaga waa u baahneed, laakiin maxay ahayd, ma ujeeda mogta adi scenario wax ka dambeeya iyo meesha jira iyo gaajada iyo majaacada iyo waxaas. Mar dambaa la sharxay, laakiin waxay kasoo qaadaysaa in another way oo xoolahan loogu naxariisan lahaa, adna waxaa ku heli lahayd. This just laba qof oo laba adduunyo ku kala nool waa adiga, laba nool ku kala nool waa. Laakiin marka waxaan ka wadaa oo ku filan tusaalaha, adiga marka waa inaad ku akrisaa horta waxa lagaa rabo, cidda wax kaa rabo, meesha shaqada u raadsanaysid, cultureka meeshaas ka jiro, meeshaas ka bilaabanaysaa. Marka issue la raadinaya waxa waaye inaad noqoto qof u naxariisan kara. Marka anaga xoolaan lahayn, ariga noo joogi jiray, ari carbeeda noo joogi jiray, ama waxaa ari aan lahayn, muxuu ahaa, arigii anaa daaqsiin jiray, daaqsiin geen jiray, waa u heesi jiray, waa salaaxi jiray, muxuu ahaa, haddii ay, muxuu ahaa, ay biyo u baahdaan, maxay ahayd, biyaan u shubi jiray. Some sort of waxa markaas meesha laga raba inaad fahantid adiga. Marka waxaan soo gabagabeeyo, waxay ka bilaabanaysaa markii aad rabtid, ama ha ahaato Soomaaliya groupka dadkan laftirkooda oo hadda la dhahay waa shaqo tageene ee waddanka u yaacina leeyahay. Haddaa shaqo u raadsatay company Soomaaliya u raadsatay, Hormuud u raadsatay, waa inaad culturekooda akhrista adiga. Fahanta? Waa inaa akhrisid cultureka companyga. Waxaa laga wadaa, maxay ahayd, culture Soomaaliya wax la taaban kara maaha culture, laakiin culture marka la dhahayo oo in organizational culture, waxaa laga rabaa, laga wadaa leaderka meesha ama managerka meesha, ama waxaa sameeya cultureka qofka meesha iska leh sameeyey, ama falsafadiisii, ama qofka meesha, maxaan ku irahdaa, group meesha sameeyey iska leh cultureka sameeyey. Marka adiga cultureka waa inaad fahantid. Adiga shaqaa lagaa rabaa, at the same time waa inaad cultureka companyga aad fahantid. Companyga shaqu kaa rabaa adiga inuu ku bedelo, inaad at the end of the day waxaa laga isku soo meel dhacdiin. Laakiin at the beginning adiga skills lagaa rabaa inaad samaysid. Skillska lagaa rabo waa inaad laakiin aadan ka hor imaan karin the culture, the general culture of the company, inaad ka hor imaan karin. Ma fahanti? Marka waa inaad markaa meesha tagsid isqaabaysid, waxaad dhehaysid aa fahantid, dress codeka meesha aa akhrisid, salaanta isku salaama aa fahantid, hey kaaba iyo inaa meesha la tagin. Ma fahmaysaa? Marka groupka u tegaysid ay ku xiran tahay adiga. Hadda kor waxaa xasuustaa dadka mogta, waxaan ka wadaa salaanta laftirkeeda, salaan codeka waa muhiim. Salaanta salaamka waa "Salaam calaykum raxmatullah." Laakiin marka qaar dad waxaa jiro waxay ku fogaadeen ama ka tageen, maxaan ku irahdaa, isheeg, qiyamkii ama maxaan ku dhahaa, ama ma ayaka ma xuma. In fact markaa fiirisid u dhawaat ma xuma, laakiin sida maalin kasta u nool yihiin, hadallada ay iskula hadlaan, groupka markaas ay iskula jiraan, hadallada ay la hadlaan caadi noqday. Marka qofka marka xataa waxyaabaha la dhaho xumaanta haddaa la badsado, ma fahantay, ama lagu celceliyo, lagu celceliyo, wax caadi noqonayaan. Saa daraadeed, muxuu ahaa, waxaan ku arkay, muxuu ahaa, in fact waa ku celinaa mar kale, qofka markaa dhex gashid oo la sheekaysatid ama uu mawjadaas ka soo baxo, waxaa arkaysa inuusan qof xun ahayn, duntiisa xumayn, laakiin waxaa bedelayo sina khaflada uu ku jiro. Markaas aan saas kusoo koobo, khaflada waxay noqon kartaa inuu wax kale ku mashquulsan yahay, waxay noqon kartaa inuu hadda social media ku mashquulsan yahay oo meelo kale isaga jiro. Khaflada waxay noqon kartaa in saaxiibo xun leedahay. Khaflada waxay noqon kartaa qofka inuu balwada leeyahay. Khaflada markaas uu ku jiro qofka waxaa ka dhigaysa qof xun, ee qofka dun ahaan ma xumayn, mafahant? Marka waxaan xasuustaa marka aan ka hool imaaday anagoo socno group ah, inaan dhahay, muxuu ahaa, dad naga soo horbaxay, odayaal ay ahaayeen laftirkooda, dad yar ma ahayn, dad yar ma ahayn, dhalinyaro waxaas dad waaweyn ay ahaayeen. "Asalaamu calaykum" markaan dhaha, "Oh, waa qolooyinka cusbaa," ay dhaheen. Waa xasuustaa aniga, "Oh, waa qolooyinka cusbaa, asalaamu calaykum" bay ku bilaabayaan. Marka then markaasna waxaa jiray, I don't know, clash of culture, isku dhicid maa jiray, I don't know, wax kale u baahan waa in laga hadlo, laakiin wax ani aan usoo joogay ahayd oo practically aan arkay. Marka waxa laga yaabaa in aan leedahay "Subxaan Allah," laakiin that is not the case. Waxaa waa qofkan wax badan oo badan oo badan uu ka fogaaday sa adiga u fikiraysid iyo sa adiga u dhaqmaysid. Marka waxaa laga yaabaa marka inuu marka isla qabsatiin, waa ina dhacay dadkii, muxuu ahaa, in oo, muxuu ahaa, qofkii isbeddel ku dhaco oo Kasoo baxo, maxay ahayd, khaflada uu ku jiray. Waxaa laga yaabaa sa adigu aragto inay kula saxantaas aragto inay sax, laakiin dee waxaan ka wadaa mararka qaar qofku waxaa kala dhexeelaa wada noolaataan. Waxaa muhiima marka ula jeedaa meesha aad u socotid iyo dadka aad la dhaqmaysid say yihiin ee dadka shaqada u raadsanaysid aad u horeysa inaad akhriso marka hore. Marka waxaan kusoo gabagabanaya videogan hordhaca ah oo barnaamijkan oo sida shaqada loo raadsado, inaad meesha akhriso, organizational cultureka akhriso, inaa aad iska akhriso, maxaan ku dhahaa, job descriptionka akhrisid, tusaalooyin oo waaqica ku salaysan ee lagaa rabo see u keensan kartaa adiga, see u noqon kartaa, maxaan ku dhahaa, very creative u noqon kartaa, isuu ekeysiin kartaa meesha aad shaqada ka rabto. Waa raba inaan kula wadaago. Dhalinyarada soo weydiisatan waa mahadsan yihiin. Intaan idinla wadaaga, intaan idin dhamaan wadaagi doonaa. Waxaan u badnaa badan aan u badin doonaa, maxay ahayd, just a personal experience oo aniga ama qof kale oo ku dhacday ama book aan kasoo akhriyey. Kheyr idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.